Wob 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 wob, istaahil, istaahil, waa ku salaamay.
Allo walaal, uuraan leeyahay aniga.
Hambaliyo, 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 hambaliyo. Ob waa sax.
Uuraan leeyahay, laba xabo waaye, laba diiri.
Waa labo, waa labo, xataa hal maaha, waa labo. Hambaliyo, qora usoo qora hambaliyo, waa guulaysatay istaahil.
Soo ma jeedid?
Obababa, waa ujeedaa, waa labo. Abababa, tan oo kale waa maasha Allah wey.
Qoftii istaahil laheyd, wallahi runtii waa funny. Yani ani horta markii muuqaaladeeda aan daawado runtii waa iska qoslaa, I don't know. Qoftii hadda waa og tahay, yani khilaafa ka dhexeeyo oo ninkii ahaa Rashka waxa uu dhahay waa furay, dalqooyinkeeda ayuu siiyey sida aan la socono. Laakiin iyadii waxay taagan tahay horta gabadhan in ay uur yeelato wax ay ka jeceshahay wallaahi ma lahan. Bahalkii, I don't know, uurka lagu cabiray ay soo qaadatay, waxayna iska baartay iyada uur. Ugu dambeyn finally waxay ogaatay natiijada ay usoo saartay in ay uur leedahay. Farxadda ayna ka badbadatay oo sida ay u faraxsan tahay waad arkaysaan saaxiibyaal. Muuqaalkeedan idin sii dayn doonaa. Yacni waxay taagan tahay haddii xitaa aniga Rashka aynu kala tagnay, ugu dambeyn uur ayaan u qaaday oo aan u leeyahay ay taagan tahay. Runtii wayna ku faraxsan tahay. Dadkii live-ka la saarnaana way u hambaliyeeyeen oo runtii si aad iyo aad ay weliba ugu hambaliyeen. Muuqaalkeedan idin sii deynayaa iyadoo faraxsan oo farxadda ay ka badbadatay, si kale ay xitaa u faraxsan tahay. Alaabtan oo kale, yacni waxaan lagu baaro uurka lagu baaro, dhowr xabbay ka soo gadatay horta, oo runtii midba maalintiiba dhowr mar ay markaasi isku tijaabinaysay. Maalinkiiba dhowr mar ay isku tijaabinaysay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa muuqaalkeedan rabaa inaan idin fasaxo saaxiibayaal oo aynu daawano qaabka ay ugu farxday in Istaahil ay markaasi uur yeelato. Aad iyo aad ay ugu farxday, weliba farxaddaa ka badbadatay, farxad darteeda ay la oongeertay gabadhii. Bal soo dhawaada muuqaalka la garee saaxiib, dhammaantiin sheegare, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtiina. Aad mahadsantiin. Rashka tan iyo markii uu dhahay Istaahil waan furay oo dalqadaheeda waa siiyey, Istaahil horta stress fara badanaa haystay. Xitaa waxay dhehaysay nin naag qabo oo aan guursadaa rabaa, nin naag qabo oo aan guursado ayaan rabaa ay dhehaysay. Waynu wada ogeen oo waynu la wada soconin. Kadib maxaa dhacay? Uuray iska baartay. Horta bal muuqaaladan ila arka qaabka uurka iska baartay. Bal aynu wada daawano saaxiibal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wob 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 wob, istaahil, istaahil, waa ku salaamay.
Allo walaal, uuraan leeyahay aniga.
Hambaliyo, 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 hambaliyo. Ob waa sax.
Uuraan leeyahay, laba xabo waaye, laba diiri.
Waa labo, waa labo, xataa hal maaha, waa labo. Hambaliyo, qora usoo qora hambaliyo, waa guulaysatay istaahil.
Soo ma jeedid?
Obababa, waa ujeedaa, waa labo. Abababa, tan oo kale waa maasha Allah wey, waa farxad weeye. Dadkii qac baa ka yartay, xaasidkii oo dhan qac baa ka yartay. Maasha Allah, horta dheh, horta alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, horta alxamdulilah dheh.
Yaa.
Alxamdulilah dheh, alxamdulilah.
Hambalyo, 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 qacbaa ka yeerta ummadda dhan. Awow, waa ku salaamay.
Dadkii dhahay nin waaye, labeeb waaye, aaway?
Dadkaas qacaa ka yeertay, qacaa ka yeertay yaa oo Daahir Cali waa weyn yahay, waa qacbaa ka yeertay, qac qac waa ku daadatay.
Waaye, dadkii dhahay u
Wallaahi hambali, hambali saaxiib.
Istaahil waa babababa.
Soo ma jeedid raaqiyo, laba xabo waaye, laba fuul.
Haa. Haa, hambali saaxiib macaan.
Soo ma jeedin?
Hambali, haa, waa wareey, maasha Allah, maasha Allah. May inaa hadda qur-aan isa saartid waaye. Aad ka qarsatid.
Kaadidaana ku baaray kaadidan.
Tan.
Waa kaa.
Waa runta, kaadada lagu baaraa ow soo moogid.
Wala ababababa.
Kada kada.
way Way, istaahil, istaahil.
Ee uuraan leeyahay waa.
Hambali hee.
Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Maasha Allah. Waa waree.
Istaahil, marka waa intee bilood buu noqonayaa? Intee bilood buu noqonayaa? Bisha muhiim in la ogaado. Waxa u malaynayaa waa laba.
Bishaan le waa, bishaan le waa, wuu cusub yaa, bishaan le waa.
Waa bishaan miyaa? Waa adigu waa 3 asbuuc ilaa 3 asbuuc ilaa 4 asbuuc meelaha weeye.
Yaa.
Haa, war hambaliyo Istaahil, waa kuwa hambaliyeenayaa, curadkaagana waa u hambaliyeenayaa, adiga saaxiibkii Rashka waa idin hambaliyeenayaa, familkan iyo ilmihii koowaad oo usoo kordhana waa u hambaliyeenayaa. Aniga igu magac daraysaa ilmahaas, kolley nin wax bartay baa loo bixinayaa, maadaama marka ugu horreysay haa nin wax bartay baa loo bixin doonaa.
Hadday gabar noqotona Raaqiluula loo bixinaa.
Haa.
Ujeedi waa ku salaamay.
Rashka, Rashka waa ku salaamay.
Hambalyo.
Beeldaaje.
Waa islaamaya, waa islaamaya dhammaantiin.
Beeldaaje, hambaliyo, hambaliyo.
Dumaashi, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ah, aniga haddaa soo arkay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxa waaye maalmahan dhan waxay la waalwaalanaysay uurkaas buu ahaa, anigu waa dareemay. Marka waa ku hambalyeynaya, hambalyaan kuleeyahay qurux. Ilmaha koowaad waxaa rajeynaya inuu ilmahaas si qurux badan kugu dhasho oo uu kaaga dhigo wiil.
Aniga le ma hambali leedahay ilmaha, adaa iga dhale, adaa iga dhale ilmaha.
U kaadi, dee adna waa ii hambalyeynaysaa. Waxaa rajeynaya ilmahaas inuu noqdo madaxweynaha Puntland mustaqbalka. Mase Villa Soomaaliya geynaa?
Maasha Villa Soomaaliya keenayna.
Istaahil, Istaahil iyo Rashka, ilmihii Soomaali u talan lahaa bay dhaleen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dadka cadowga ee taalada igu diraaya, taalo uuraa idin qaaday. Dad taaladii taleefonka iga qaaday aawo ilmuhaa jeceshiin igu ixtiraama shuubadayda dhasha wase haddii tala diyadeydaan igala rabaa cunuga Soomaali waaye. Lacalla hadday xabsi tiliya cunugteyda ila gelinaya way problem labaan ku nahay.
Ma lagu gelinaayo, beebiga xaqiisaa leeda, cid ku gelinaysa male. Rashkana xabsi ma ku gelinaayo, Jarmalka xabsi ma ku gelinaayo, Istaahil cid xabsi ku gelinaysa male. Saana ulaan dheereynaya abadan, saana noo soo horfadhina adoo qoslaysa.
Yalla
Maxaa naga yeeraysa maanta?
Ani waa aamini lahay, ani ma uur qaaday. Laba xabo waa aamini waayey.
Ummadoo dhan kacaa ka yartay.
Ani waa aamini waayey. Dadkii dhahay aaw style nin waaye Jarmalka naagta dhigay, dadkii dhahay nin maa uur qaado, nin maa uur calooshiisa talaani.
May dhiig ma ku dhaco gabadhaas tahe. Ah, way way.
Waa aamini lahay ilaa hadda aamini lahay.
Walaa maasha Allah Soo qora hambali.
Qalbi.
Hambali.
Qalbi, qalbi, qalbi. Ilmahaas inuu si qurux badan ku dhashaa rabaa. Problemka jooji, qaylada jooji, isteji, hadirba isteji. Ilmahaas inuu dhashaa rabaa, isteji, okay.
Hay.
Istaahil waa kuu hambaleynaa cunuga habarta oo ahay. Hambalyo dumaashigay Istaahil, waa ku faraxsanaa maanta waxa idiin dhashay. Kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allah ka dhigo, insha Allah.
Aamiin, aamiin. Ilaahay miday taalo qaadatana ha ka dhigin yaa rab.
Okay, Maya, gaaladu qaadan mayso. Isagoo hambalyeeya marka waxa u hambalyeynayaa familkan quruxda badan, Istaahil Dheeman iyo Beeldaaje Rashka, ilmahoodii u horreeyey. Sug, maanta saacadda fiiriya, saacaddu waa 8dii fiidnimo, waa 9kii fiidnimo oo xiran, bishuna waa 4tii May 2026. Aad iyo aad waa maalin waxa weeye mataqaanaa Isniin ah. Marka guuleysta idin leeyahay. Ilmahan wuxuu noqon doonaa kii dalka, dadka, diinta intaba u shaqeeya. Madaxweynihii Soomaaliya iska dhaleen si toos ah.
Ma ahan dee haa, waa inaa xaqa u suurtiin. Annaga waaba isguursanay aniga wiilkaa, laakiin dadka isla nool ee saaxiibtinimada fiidiyooda iskula soo duuduuba, isissalaaxaya ee hoteelada isla seexanaya, bustooyinka isku dagaya, habartaan xuntahay hadda farta xaajilaa dhilada ee maaragta bisla asoona qabin. Bisla miyaa qabin? Ma qabin. Hadda Soomaaliya uu joogaa, muu qabin dee, muuna rabin dee. Intay Switzerland u tagtay hotel la seexatay, iyadaaba soo duubtay oo gacanteeda isku soo qarxisay ayadoo busta joogto, asna uu dhinaca ka fadhiya. Yaa u baneeyey? Ajnabiyaba tala yihiin ina nin ajnabi oo qabin qolka ee la tasho, busta ay isku dado, uu agtiisa bustadii kula jiro. Dee waa qalad. Soomaalina way wada aragtay. Miyaa ku cayseen? Miyaa ku dhaleecayseen hal mar? Anigii marta nin imehersaday ee xalaal igu guursaday, waay ay maalin walba ii daba taagantihiin? Waay sabab? Waay nacalaa idin dhale? Waay sabab? Aniyo baktiga taleefonka muuna dhex baxa dhiloo dhinteen. Walaahi bilaahi talaa, dadka in la iska dhiciyo mahane edeb maba yeelanayaanba. Ummadan in la iska dhiciyo mahane edeb maba.
Edab maba yeelanayaan, wallahi bilaa tala. Way problem why? Sabab waxa runta idiin sheegaa la adihiin, fahmaysiin? Waxa runta idiin sheegaa la adihiin ya dadka oo maaragtay taashasta jiidaya iyo dadka maaragtay fareen iskula joojoodaba waa taageertiin. Aniga iga dhamaada, okay? Iga dhamaada, ani iga dhamaada, iga dhamaada. Dadku waa u socodtuntiine, ninaana qabin, naagaan isqabin, meesha isku guursadeenaa rabnaa. Dadkan fareennimo iskula joojooda, fiidiyooda isla soo duuduubo ee Soomaalida ah ee media ku jira caanta eh, meesha isku mehersadeen. Aniga Rashta markhaati baa haysanaa, meeshaa shalay isku mehersanay, ma fahmaysiin? Walaaltii aabahee dhalaa markhaati oo familkeyga markhaati ah soo fadhiisina. Laakiin dadkan isla joojoodo iyo jabrahan meesha gabdhaha xabadka uga jiifa iyo beelada xunta ay Xamar joogtay, mursadada uu ku wadwatay iyo naago badan oo xabadka uga jiifay iyo meeshuu ku qaba hanoo soo cadeeya. Jabra uu ku haystay naagaha badan oo fareen uu ku haystay oo ma aragtay saaxiibtinimada ula ahaa, waa qalad weeyaan. Gacanta ku haysta dee, ma cid baa ku caysay shalay? Naagahan waryaa ma qabtidi, maxaa ayaa kuu baneeyay? Ma cid baa tiri? Waa loo sacabtumaya. Aniga xataa waa aamusnaa, weligay ma afaarihiisa talay, waayo oo ani ninteyda afaarihiisa usoo tala. Ninteena waabis, ani Rashta waa bismeersanayba shalay. Maxaa qaldan? Nin iyo naagna weligeeda intay isfuraan isku noqon jireen, maxaa qaldan? Dee diin baa isku meersana dee shalay, ilaa haddana naawow i qabaanaa idin dhaha, asna uu idin dhahaa. Dee shalay markuu imeersanaya dee dad xataa dhahaya artaa meherkooda xataa guurkooda waa isguursanay eeba leeyihiinba. Shalay been bay ahayd nintii style iyo ayada dad dhahaya baa artaa. Markhaati baa haystaane inuu iguursaday shalay. Laakiin aniga naag iyo nin iga xaaraanay fareen gacanta igama haystaane, sida dadaa odoo media ku jiray aniga caynaayo. Edab yeeshta, okay, edab yeeshta, iga dhamaadaani, okay, iga dhamaado. Uf, maxaa qaldan? Waraa aniga ninkan herti cadoo duhur cad baa u teestay familkeyga, markhaatiyaan haystaa, walaalkay London jooga igu meheriyey iyo familkeyga. Laakiin adiga adoo ninaan ku qabin iyo ninow adigana naagaana qabin baad maalin walba gacanta haysataa. Markaasaa fareen video iskula soo duubaysiin, laabtaa la istirina, baby, xubbi, qalbi aa laysku qoraa, muddaa la isla soconaa, kadib waa la talaharaa. Diintu miyay banays nintaa ajnabi inaa muddo oo ku taataabto ama naagtaa ajnabi inaa muddo taataataabato, kadib aa fareen isla noqotiin, jeceel isla jishiin oo video dadka usoo duduubtiin, hoosta waxaa ka sameynaysiin Ilaahay baa og. Haddaa private public si public video iskula soo duubaysiin, dee markii oo kaamirada idinka sii jeedan, dee waxaa rabtiin aad sameynaysiin, sidii dad isqabaa u dhaqmaysiin. Haddana maarata wax yar kadibna waa tala tegaysiin. Hadda dadkan media ku jira fareen fareen bay noqdaan, haddana way tala haraan. Dadkii ayagoo laisku ogyahay oo jeceyl beenay la jiraayo waa la tala haraa. Haddana dadkii reer tamatin waxay leeyihin wixii madaraamay ahayd bay leeyihiin. Marka dadkaasaa annaga naga daran, aniga Rashta oo joogo annaga dee familkeeni, isaga familkiisii, familkeeni baaba na ogahay shalay oo meher xalaalaan guursanaba. Haddaa xataa xaaraantaa sheegaysiina iskula joogno, dee meher baa ku horreeyay. Haddana xaaraan maba iskula joogno, dad isqabaana naaw waaba isqabnaa, anaaba ku dhahay, asna wuu la taagan yahay, familkeydina way ogyihiin. Haddoo i furan dee dalaaqadu waa saddex dalaaqo, ma fahmaysaa? Oo naagtu si fudud dee nintu ugama furnaato, ma fahmaysaa? Ha, yacni xataa wallaahi nintuu xanaaqsan dalaaqa ma dhacda munido iyo naagtuu xanaaqsan. Ha, dalaaqooyinta xataa Ilaahay uu naxariis badan yahay. Saddex dalaaqa Ilaahay muxuu dalaaqooyinta uga dhigay? Furintu ma agtiin inay dhadheel iga taa moodiin idinta. Ha, Ilaahay saddex dalaaqa muxuu usoo dejiyey? Ha, dhedheel maaha. Xataa dadtuu xanaaqsan isma furaan, nintuu xanaaqsan iyo naagtuu xanaaqsan furitaanku waa in badan in laga fitiraa. Ilaahay wuxuu u adkeeyaa meesha ku jiro, ma fahante? Annaga dad shalay meher guur xalaal isku mehersanaana inad mar kastana maba isku wasi tarnaba, saaniyad ama macsiyad iskuma wasi tarno. Xalaala naaw naaw, xataa wallahi xalaala isku nah. Laakiin dadkan xaaraanta quudanayo ee waxaan ku macsilooshinka ee fareennimada iskula joogo ee istaataabanayo ee isla saxan baa aniga la yaabay, annaga nacaynayo. Dhilo habar xumoo dhilo eh oo nimanta hoteelada kula seexan jirto, bustada la tiri jirta, iyo nin xumoo baster oo dhilayahoo naagaha maaragta Xamar kula tuma jiro, mid walbaba la saaxiibi jiro, xabadka ku seexsan jira, waa annaga wax naga sheega, naaguuna qabin, iyo naaga hoteelada maaragta bustada nimanta la tiri jirta. Waxaas dee waa qalad, waa qalad waxaas. Diintuna ma banaana dee qof saaniya inuu ani ninaa meersado oo igu caayo yah, dee diintu ma qabto, waa qalad dee waxaas, waa qalad walaa. Marta edab hala yeeshtaan dhihi lahaa. Dadkan fareenta iskula jooda waxaa laga qabto.
Ha, dadkan media ku jira caanta eh ee fareen fareenta iskula jooga, isku tagtagee, bustaha isla tale, faraantii isku dilinaya, intuu isqabin waxaa laga qabta. Aniga iyo ninkeyga naga dheeraada, naga fogaada. Okay, anaad waa idiin sheegay, aniga ninkeyga naga dheeraada, aniga ninkeyga xalaala isku qabnaa, waa isqabnaa, maaragtay, naga dhamaada. Shalay waa ismehersan, herka cad meher baa maaragtay, laba mara xataa ismehersan oo meherkeenu dhacay. Ha, marka edab yeeshta, inaa edab yeelatina idin roon. Waxyaalaha aadna ogeen ha ku dimbaabina, fahmaysiin? Annaga xalaal baa isku qabnaa, laakiin idinta saddexda dalaaqo way dhamaatay. Yaa ii xisaab ku yiraahday meelay ku dhamaatay? Ma ogtahay saddexda dalaaq? Adigaa ii xisaab ku yiri. Ha, hadday dhammaato xataa adigaa ii xisaab ku dhah oo xisaabinina. Ani nintaa wuu iqabi shalay, naawna wuu iqaba, anaa ku dhahaya adi, fahmaysaa? Laakiin dadka fareenta iskula joogo ee isla baashaalaya, dadkaas orod u tag, isma qabtiin u qora. Ha, sidii jabraha iyo naagaha taleento dhammaantood waxa media ku jiro xaaraanta isku haysta, maarata fareenta isku haysto oo taal friend iyo boyfriend isku haysto, isla joojooyo, fiidiyoyaha isla soo duuduubo, dadkaas u qora, isma qabtiin iyo isguursada u qora. Laakiin ani ninaa shalay meersaday ima dhigi kartid dee saddexdii way dhamaatay. Yaa kuu sheegay inay dhamaatay? Adi yaa ii xisaab ku dhah saddex dalaaqad? Adiga xisaabi ku dhah, qaldanta haddee horaariyo adiga ilaahay maata adi walaa bili-aadan xun oo daba ku xaaraa baa tahay. Meeshay ku dhamaatay ma ogtahay saddexda dalaaqo meeshay ku dhamaatay? Miyaa ogtahay? Maxaa taa qaldan? Haddaysa dhamaatay yaa ii xisaabi ku dhahday? Ha, yaa ii xisaabi ku dhahday? Ma afaanaheenaa ta war haysaa? Ma annagaa nala joogtaa? Haddii xataa n efan ay saddexda dalaaqa dhamaato, naagtu dee idintu qasab maaha nin labaad inay idin sheegto. Nin labaad inta soo martee ninteeda ku noqon kartaa, soo moodi dee. Marka wax walba nolosheeda miyaa ogtihiin? Teeda tale ninta saddexda dalaaq meeshay ku dhamaatay maa ogtihiin idinta? Style waa fura soo idin dhahayo, idin soo fadhiistee, ma saddex dalaaqaa siiyo waxa iguma harsano idin dhaha? No, idinma dhihin. Marka edab yeeshta, edabtaa idinku yar, fahmaysiin? Ee dadka xaaraanta iskula wasaayo, walaal, orda u taga ee aad libaaxida u diraysiin 90-tii boyfriendnimo iskula joogay, dadkaas wax ka qabta. Ha, iyo dadka caynaayo wax ka qabta. Aniga ha igu mashquulina, okay? Aniga ha igu mashquulina, aniga ha igu mashquulina. Anagii nintii Rastoo nool iyo anigii oo nool baa idinleba waa isqabnaa weli oo talama dhammaan. Dee anaga diinna ma baraysiin oo idinta diin, idintana diin waa taqaaniin, anagana diin waa naqaanaa, fahmaysiin? Annagii baa idin leh, asigii baa ile waa ku qabaa, oo anigii baa idinleh ninteygii waa iqabiyaa weli, ma fahmaysiin? Hal dalaqaan isku hartay. Marka idinta saddexdiina dalaaq way dhamaatay, baq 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 baq, yaa ii xisaaba idin dhahay? Nintan ay leeyihiin wuu furay, wuu ku furay ay leeyihiin oo heesta usoo qaadeen aad ka mudaharaadaysiin. Walaa nintan inuu shalay ifuro idintaaba sabab u ahaaba, because idintaa igu diray maalintaan idin teenay ee media. Nintaan aan teenay isku diraa bilowdeen, gabadhaan tale mudaharaadaa bilowdeen. Saa qabiil walba u tihiin, Hawiyaha keliya ma, xataa Daaroodka way ku jiraan. Mudaharaad baa bilowdeen. Haa, gabadhaan way xanuunsanaysaa, taamay ku jirtaa, adi nin sharci labaa tahay, nin shaqaystaa tahay, mustaqbalkaadi wax laga yeeleen, faraha istaga qaad. Waa la joogay, nintii waa guursaday, wartiisa wartiina wuu maqli waayay. Hadhow booliskay kugu dacweynay, noloshaada xarig bay ku dilinaysaa, way ku xiraysaa, baq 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 baq, oo tiisinay qabtaa aflagaado aa media ay igu wadeen. Waa la joogay, nintii shibuu idinka yiri wartiina dhig, uma dhigin. Waa isguursanay, waa isla noolaan, gurigiisa ugu tagay. Okay, waa la joogay. Markii cabaar la joogay, anoo qaaban oo fuustooyin oo fiidiyooyin anaa aan qaabanahay talatar aa tip top teeteen style baa lasoo qarxiyay, qayladhaan waa wareey. Xataa qabiiltiina qof walba media maanta ku jiro oo weyn, qof walba waxaa ii reebateen mal dhammaantiina, yar iyo yar iyo weyn, caan iyo GB waa iga wada balaariseen. Markii fiideo beena isku soo dhoodhoobteen oo yani fiideoda ha qaabnaad ama yuu qaabnaan ay soo qarxiseen oo talatar ama aad dhigteen oo aad dhahdeen waa kusoo qarxinay, xataa wax dhanbo waxaan Abtiyaal sheeganayo, Talmaax Maxamed sheeganayo, iyo waxaan talo Hawiyahan tala sheeganayo, waxaan talo maaragtay Daaroodta sheeganayo, dhammaantood mudaharaada wadeen dhammaantiin. Waxaa ii talaartay mal xataa qowdhinta ku dar Soomaaliya oo dhan wixii media ku jira haystaani tip topta waxa daba dhiganin mar walba wax yar waaye. Dadka media ku jiro inta badan waa idaba dhigtaan, way caayaan, way maaragtay xumaanteeda raadiyaan. Adee alaa kulli xaal nintii waa igu dirteen, fiidiyooyo beenaa soo qarxiseen. Nintii anoo aroos cusub leeyahay oo la nool fiidiyooyo been soo oo gurigiisa jooga waa ogeedeen. Waagaas aan cusbaa martay meherteenu saa u dhacay, waxaa saasaa isku dib marteen, saasaa isku dib marteen, way qaaban tahay, baqbaq, waa lasoo qarxiyey. Haddana waxaa soo qarxiseen nin aan shubaansanayo oo cod aan u duubay, asaa warba soo qarxiyey WhatsApptiisa, ma aqaanay wuu idiin soo diray miyaa, ma aqaan, haddana soo qarxiseen. Waatuu Daar Cali soo idiin daaraya, Cabdullaahi Diiflaa iyo waxaa laisdhex maraya, ma fahmaysiin? Oo tay taas waa laga soo tegay, waxaasoo dhanaa laygu sameeyey maho. Haddana nintii waa cayseen oo waa tablaariseen oo aniga dartay wiiltaan, aniga dartay wiiltaan, aniga ta hor GB buu iska ahaa, media muuba aqooninba, qof caayaayo ma lahan, qabiilkiisa xataa Majeerteen qof ku haysta ma jirin. Hadda Majeerteentii baa ta saarisiin, waxaa leedahay tumaal baa tahay, Majeerteen matiid 90 saasaa u caysiin, aniga waa caynaysiin. Yacni maalintaa wiiltaan guursaday ilaa hadda aflagaadaa wadiin aniga iyo asagaba. Amaa isfurna amaa isqabnay. Maalintaa isguursanay oo meherteena cusbaayo aan isqabnana waad nacaynayseen. Hadda markaan tala tagna dhowr mar oo isdagaalnana waad naga balaariseen. Mar walbaba meel aad ku fiicantihiin male. Fiiriya, haddaa shalay markuu guursanaya aan aniga isaga isku cusbeen aad ammaan isii laheedeen oo ninkaasna aad caayi laheedeen, anna aad i caayi lahayn, oo aniga ammaan niiga heli lahaa, isna ammaan uniiga heli lahaa, siiba aniga. Dee maanta hadduu ninkii waa ku furay dhahday tara waaba idintaas saxanaaba idin dhihi lahayba. Laakiin shalay intaan nintaas guursan iyo maalintaan guursaday ilaa hadda dhowr mar oo i furay ilaa hadda waa idaba socotiin, ilaa hadda waa idaba socotiin, problem baa igu wadiin. Maalintuu i guursadaan kula meersaday, maalintaan nintaan bartay iyo intaana baranto hor caydaa ugu bilowdeen. Nintaan intaana baranto horne way caayi jirteen, waxay dhihi jirteen oteeshin bay qabtaa, qoorteeda weyn, ilmaha oo maaragtay oo oteeshinka ku dhashta waay.